Ururka Soyda ayaa waxa uu magaalada Hargeysa saaka ka furay shir hal maalin socon doono, kaasoo loo qabtay daneeyayaasha xuquuqda aadanaha. Shirkan ayaa waxaa loogaga hadlay sidii loo ilaalin lahaa korna loogu qaadi lahaa xuquuqda hablaha ee guryaha ka shaqeeya. Mashruucan ayaa waxaa maalgelinayay hay-adda Surad Relief iyo From CIV, waxaana fulinaysay hay-adda Soyda. Ugu horey halkaasi waxaa ka hadlay Faysal Aw Cali Yuusuf, gudoomiyaha ururka Soyda, Khadar Axmed Barkhad, sarkaal ka socday hay-adda Surad Relief, Muune Ciise Maxamed, agaasimaha waaxda jandarka ee wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada Somaliland, iyo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo ah agaasimaha ururka Sonyo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan saaka waxaynu iskugu nimid shir socon doona muddo hal maalina oo aynu ku falanqayn doono xuquuqaadka hablaha guryaha ka shaqeeya, sidii kor loogu qaadi lahaa loona ilaalin lahaa. Intiina halkan fadhidaa runtii waxaa ka mid tihiin daneeyayaasha ama dadka runtii waxa weeyaan had iyo jeer ku taxalluqa arrimahan aynu ka sheekeynayno ama ku lugta leh, haddii ay noqoto wasaaradaha, haddii ay noqoto waxa weeyaan ururada bulshada, haddii ay noqoto waalidiinta iyo haddii ay noqoto dadka shaqaalaha ee loo shaqeeyaasha ee hablahaasi ay u shaqeeyaan, jaamacadaha. Runtii waxa weeyaan shirkani wuxuu noqon doonaa shir aynu arrimaha aan xagga sare kusoo sheegay ku falanqayno, ugu dambeyntana aynu kusoo saarno ama aynu ka soo saarno xal waara oo waxa weeyaan hablaha reer Somaliland ee guryaha ka shaqeeya ee runtii wax badan tara. Halkan ujeeddadaynu iskugu nimid waxa weeye inaynu aqoon isweydaarsano.
Runtii mashruucan wuxuu soo socday muddo dheer. Waxaan filayaana waa mashaariicdii ugu horreysay ee lagaga hadlayey xuquuqda hablaha guryaha ka shaqeeya oo runtii aan horey looga hadli jirin, imikana noqotay maxaan ku rahdaa issue weyn oo Soyda iyo maxaan ku hay'adaha ay isla kaashanayaan, Surad Relief iyo hay'adda maxaan ku rahdaa Forum Sif la yidhaahdo oo iyaguna fadhigoodu yahay Sweden, ay runtii maxaan ku rahdaa iska kaashadeen inay hablahaasi xaq iyo xuquuqa ay leeyihiin ay helaan. Mustaqbalkana halka loo socdo doonayna inaanu gaadhna waxa weeyaan in la sameeyo isku xidho waaweyn ama dallado waaweyn oo runtii ka shaqeeya xuquuqaadka ay hablahaasi leeyihiin.
Maadaama ay shaqa la'aani jirto, waxa xoog badanaya qofkii loo shaqaynayay, qofkii kale dee daciifu noqonaya, ilaa hadduu shaqo kale heli lahaa uu iskaga tegi lahaa. Marka dhibaatadu waxa weeye in hablahani u samraan inay shaqeeyaan dhowr iyo toban saacadood maalintii, lacag aad u yaroo aan filayo inay $100 baanay ka badnayn, haddaanay kaba yaraynba. Waxa ku kalifaya waa shaqa la'aanta un. Marka waxa muhiima qofkan loo shaqeeyaa dee inuu ka faa'iidaysto maaha jaanisku hele, qofku waa inuu Ilaahay ka yaabo qofkan loo shaqeynaya.
Waxaad moodaaba kiisaska kufsigu inay aada u kordheen, oo xeeraalintu waxay sheegtay 6dii bilood ee sanadka inay 67 kufsi waddanka ka dhacay, waliba wasaaraddu taa mid lamida taa mid aan ahayn ay hayso oo 134 kiis oo kufsigana loo soo report garay 3dii bilood ee ugu dambeeyey. Maadaama uu jiro korkaca intaa la ega kufsigu, dadyoga u nugul waa hablaha guryaha u shaqeeya, maadaama xilli kasta iyaga la diro oo la yidhaahdo wax doon. Iminkana aad moodo inay kiisaskii kufsiga iyo dilkii habluhu aad u fara bateen, oo sideen maalintii dhawaato Maxamed Mooge ka dhacday baska, weli iyadoon weligeed ka dhicin in bas inan lagu dhex kufsado haddana la dilo. Sidoo kale ayaan dhawaato inanina ku dilay maxaa telefoonka aad iiga qaban weyday oo dhakhtarka weyn ay ku taalo. Waxaasoo dhan waxaa u nugul hablaha guryaha u shaqeeya, maadaama iyagu ay xilli kasta la odhanayo orod wax doon, orod maxay baa go'ay doon, aan time loo eegaynin. Waa inay habluhu ogaadaan xuquuqaadka ay ku leeyihiin qofka ay u shaqeynayaan.
Muhiimaddu waxa weeyaan hablaha guryaha ka shaqeeya waxa ay shaqeeyaan inta qof bini aadan shaqeeya inta ugu badan waxay shaqeynayaan dhowr iyo toban saacadood iyo in ka badan. Gurigii bay seexanayaan, way ka shaqaynayaan, ma rawaxayaan, xaafadoodii ma aadayaan. Kontaraag rasmi ama qandaraas rasmi oo lala galaana ma jirto hadday xitaa dacwoodays yidhaahdaan. Waxaan u soo jeedinayaa Soyda iyo Surad Relief iyo cid kastoo ka shaqaynaysa in hablaha la kobciyo xirfadahooda, hadday noqoto cunto karinta, hadday noqoto skillska kale ama xirfadaha kale shaqadaha kaga maarmi karayaan.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka bulsho, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, Dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.